Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a guud ahaanba beesha Warsangeliya oo mar kale dadafaysay SSC Khaatumo, iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo beelaha Warsangeliya, sidoo kale beesha Dhulbahantay, khaasatan jifada Naaleeye Axmed. Ciidamo tiro badan oo halkaasi lagu kala guranayo iyo sidoo kale xaalad halisoo halkaasi ka taagan. Puntland oo mar kale ku celinaysa inaanay guud ahaanba aqoonsanay wax la yidhahda SSC Khaatumo, islamarkaasina magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaababa ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in gobolka Awdal ay gurmad deg dega gaadhsiin doonto. Gurmadkaasi ma ciidanba, ma dhaqaala, sidee bay u gaadhsiin doontaa? Iyo sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay wafdi ka socoto Soomaaliya ujeedo dhankaas, iyo sidoo kale waxay tahay wafdida ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u dirayso, ma dhaqaale iyo sidoo kale waxay gaadhsiin doontaa saanad kaalma, mise sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waxay goyn doontaa gurmad ciidan? Maxay yihiin wafdida ka socota golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani ku wajahan gobolka Awdal? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Awdal ka leedahay, iyo sidoo kale sababaha dowladda federaalka Soomaaliya intay xilligan u dhaaftay baahiyaha ka taagan koonfurta Soomaaliya ee u doorbiday Awdal, maxay tahay sababtaasi? Somaliland oo tan iyo hadda arrintaasi ka aamusan, xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Etoobiya oo sheegtay in arrimaha ka taagan gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay heli halis ku yihiin ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika, arrintaasina loo baahan yahay si deg dega in loo soo afjaro. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshe halis oo xilligan ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, qorshahaasi oo la doonayo in lagu weeraro qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gaadhsiin doonto deeq iyo sidoo kale gurmad deg dega gobolka Awdal. Haddaba gurmadkaasi muxuu yahay? Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn fara badan iyo sidoo kale buuq ka dhashay arrimaha bulshada, kaasi oo Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya udhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya in dhoweydba carabka waxay ku haysay gobolka Awdal, kaasi ay sheegtay inay rajaynayso inuu dhowaan soo go'i doono. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhowr jeer sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhaqdhaqaaq xoogan ka fuliso gudaha gobolka Awdal. Arrintan ayaa waxay tahay mid lagu kala dhantaaliyo, sidoo kale lagu burburinayo isku duubnida Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan guud ahaanba ay isku dayeyso qaab muquunis iyo sidoo kale xooga inay kusoo celiso cid kastoo diida. Sida la ogsoon yahay, dowladda Soomaaliya waxay dagaal la gashay maamul goboleedka Jubbaland, waxay xilligan sidoo kale dagaal kula jirtaa Puntland, dhanka kale waxay dagaal kula jirtaa kooxda AAS iyo sidoo kale maamullo kaloo xilligan ay isqaadacsan yihiin. Arrimaha ugu adag ayaa waxay yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan goonisutaag ayadu ku dhawaaqday waqti hore. Haddaba arrimahan ayaa waxay ka mid yihiin ka socda gobolka Awdal, arrinta ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kala dhantaasho, ay ku burburiso midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, kaasi oo xilligan ay u aragtay halka xal ee lagaga adkaan karo maamulada inay tahay in iyaga la kala jebiyo, islamarkaasna la iska hor keeno. Waxay ku guulaysatay maamul goboleedka Puntland inay kala dhantaasho, islamarkaasna qaybo ka mid ah hub u dhiibto oo ay iska hor yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxay ku guulaysatay in ay gobolka Sanaag ciidamo ka qorato, islamarkaasna ay la dagaalamaan maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa waxaa sababaya kadib markii maamul goboleedka Puntland uu tunka ka taagay guud ahaanba awaamiirta ka soo baxaysa Villa Soomaaliya. Sidoo kale Jubbalandna arrintaasi ay ka biyo diiday. Jubbaland horey ayay dowladda federaalka Soomaaliya isugu dayday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, walow guuldarro halkaasi ay kala kulantay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda kamay rajo dhigin inay mar labaad ku laabato Jubbaland, islamarkaasna meesha ay ka saartay Axmed Madoobe, dagaal xoogganna lagu soo qaado gudaha magaalada Kismaayo. Balse waxaa la waayey shacab u bisil arrintan iyo sidoo kale cid si toosa uga hor iman karta Axmed Madoobe. Siciid Cabdilaahi Deni arrintiisu taa way ka bedelan tahay, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshay cid si toosa uga hor iman karta Siciid Cabdilaahi Deni, waa beesha Warsangeliyo Dhulbahante, kuwaasi oo looga dhigay waddada loo mariyo ee loo isticmaalayo Siciid Deni. Deni dhankiisa wuu arkay arrinta ku soo socota iyo sidoo kale waxay tahay. Dhanka kale wuxuu ogaaday arrinta dowladda federaalka Soomaaliya u fuushay inuu isagu gacantiisa ku bacrimiye kuna sameeyey waa SSC Khaatumo xilligan. Haddaba maamul goboleedka Puntland waxaasoo dhan waxay ka soo saareen war. Ma aaminsnin bay idhahdeen maamul aan ahayn ka Somaliland iyo ka Puntland oo noo dhexeeya. Ma aaminsnin waxa la yidhahda SSC Khaatumo. Sool iyo Sanaag qaybahay degaan beesha Hartina waxa iska leh maamul goboleedkan Puntland. Ma jiro bay idhahdeen dhul naga dhexayn doona annaga iyo sidoo kale Somaliland oo ay halkaas ka talin doonaan maamul gaara.
Puntland oo SSC Khaatumo inta badan carab ka dhowri jirtay inay diido, xilligan dantaa ku qasabtay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay uga fara dhuudhuubnaadeen maamulka iyo maaraynta SSC Khaatumo. Sidoo kalena gobolka Sanaag beelaha Warsangeli ay ku sameeyeen dakhli iyo sidoo kale aan dhehe maalgelin dhanka siyaasadda ah. Intaas kadibna ay ka dhex qorteen ciidamo, kuwaasiyo bilaabay inay la dagaalamaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda ka dhex taagan waxay sababaysaa in maamul goboleedka Puntland ay si cad ula dagaalamaan dowladda ama aan dhehe SSC Khaatumo iyo sidoo kale kooxda xilligan la magac baxday Maakhir. Dagaalada ka socda gobolka Sanaag, dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digtay Siciid Cabdilaahi inuu joojiyo ciidamada uu kusoo gurayo, iyadoo la ogsoon yahay deegaanada inay ka tirsan yihiin Puntland. Haddana Soomaaliya waxay sheegtay dowladda dhexe in Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa warqada u diray beesha caalamka wuxuu ku xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso xasilooni darrada Puntland iyo Geeska Afrika. Haddaba arrimahan oo ka socda gobolka Sanaag waxaa ka soo baxay war ka weyn oo ay soo gudbisay mid ka mid a dowladaha Geeska Afrika ugu siyaasadda iyo awoodda badan leh. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay qabatay ugu yaraan sideed xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ah xubno doonaya inay ka fuliyaan gudaha dalka Etoobiya qaraxyo, sidoo kale xasilooni darro. Xubnahan ayay xustay dowladda Etoobiya inay ka yimaadeen gudaha Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka Puntland. Waxaanay sheegtay dowladda Etoobiya intaas ku dartay xasilooni darrada ka taagan gobolka Sanaag iyo Sool inay ka qayb qaadan karaan in ay kooxda Daacish sii fido, islamarkaasna kooxdani ay gaadho meelo kale oo aan horu joogin, sidoo kalena ay ka faa'iidaysato xasilooni darrada ka taagan gobolka Sanaag. Dhanka kale, buuraleyda waxaa saaran kooxda AAS, taasi oo xilligani ku lahayd xoog badan buurta dusheeda, khaasatan deegaanka Galgala iyo sidoo kale deegaano kale. Balse ugu dambeyntii waxaa soo baxday in arrimaha halkani ka taagani ay ka faa'iidaysan karaan labada dhinac ee xilligan ay ku kala qaadayso Puntland howlgallada Onkod iyo sidoo kale Hilaac. Dowladda Puntland si kastoo ay yeeshaba waxay tihi ma joojin doono dagaaladii kala duwan ee gulufkan kuwana buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow. Waxaananu ku dadaalaynaa qorshayaal kala duwan oo aanu doonayno xilligan inaanu kaga jawaabno guud ahaanba arrimaha xilligan ka socda, bay tidhi, mantaqadayada. Cidna u daba fadhiisan mayno. Haddaba arrimahan oo dhan waxaa kusoo kordhaya warar kaloo ka soo baxay isla dadka deegaanka beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli xilligan waxay xustay guud ahaanba in aanay u marti noqonaynin deegaankooda cidna. Odayaasha beesha Warsangeli oo ka hadlay subaxnimadii hore ee saaka deegaanka Dhahar, aandhehe deegaanka Baran, ayaa waxay xuseen saddex qodob oo xasaasiya. Waa midda koowaad, waxay dhaheen deegaankayaga go-aankiisu annagu naga go'a oo kama go'o Dhulbahante iyo sidoo kale reer Sool, kamana go'o, bay dhahdeen, Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso. Annagu cidda aanu ku darsanno ayaan ku darsan doonaa, waxaanu nahay Puntland. Arrimaha bayna naga soo waariday Villa Soomaaliya iyo colaadda ka taagan koonfurta Soomaaliya la doonayo in loo soo raro Sanaagne ma aha mid suurtoobaysa oo annaga ismadii dhaqanka iyo odayaashii ah oo arrintan ka xeerbeegtiyeynayna. Waxaanu nahay, bay idhahdeen, dad nabadii caqliga u saaxiibo oo ma nihin dad lagu guuri karo. Waxaan u sheegaynaa, bay dhahdeen, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya khalkhalgelinta iyo xasilooni darrada uu ka wado gobolka Sanaag inuu ka waantoobo, maadaama uu yahay madaxweynaha dalka ee loo doortay guud ahaanba dalka. Arrimahan ayaa waxay u muuqdeen inay si cad uga hor imanayaan odayaasha beesha Warsangeli mar labaad arrintani. Beeshu 70% ilaa 85 waxay la socotaa Siciid Cabdilaahi Deni. Tana waxay u fududaynaysaa Deni inuu dagaalkan ku adkaan doono. Haddaba arrinta meesha taagan waa laba mid. Dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada halkan ay ku bixinayso ma ka awood badan yihiin kuwii Jubbaland tegey ee tirada badnaa? Dhanka kale, ma u suurtoobi kartaa inay qabsato gobolka Sanaag oo ay suurtogeliso arrintaasi? Ciidamada beesha Dhulbahantay ma ka dagaalami karaan deegaanada beesha Warsangeli? Saxaaradu ma isbedeli kartaa? Haddaba qodobadan haddaynu u eegno sida ay tahay, inagoo aan dhinacna u raraynin, Siciid Cabdilaahi Deni waa maamulka labaad ee deegaanada Soomaalida ugu xooga badan leh, waana maamul ka awood badan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaa la eego dhanka koowaad, wuxuu haystaa taageerada dadka shacabka ee deegaanka 70% ilaa 85. Waa qodobka labaad, Siciid Cabdilaahi Deni deegaanadan gacanta ku haya oo uga fara dhuudhuuban yahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ciidamada Muqdisho laga raraa iyo kuwa laga soo raraya Boosaaso iyo Garoowe way u kala dhow yihiin xagga dhanka midda saddexaad, wuxuu ku duulayaa Siciid Cabdilaahi Deni wejiga beesha Harti, kaasuu leeyahy waa layna kala furfurayaa oo waa layna kala daadinaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan waxay doonaysaa inay guud ahaanba ay ka faa'iidaysato daldalolooyinka deegaanka. Arrin afraad ayaa jirta oo ah in aanay ciidamada beesha Dhulbahante tegi karin deegaanada beesha Warsangeli, ay sababtu tahay haddii deegaanadaas ay tagaan, beesha Warsangeli waxay iska dhaadhicinaysaa in beel kale kusoo duushay. Tana waxay noqonaysaa weji kale oo ka faa'iidaysan doono Siciid Cabdilaahi Deni. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa xilligan wuxuu qaatay go'aan ah inuu ka faa'iidaysto arrimaha halkani ka taagan, isla markaasna uu guud ahaanba meel saaro qorshayaasha xilligan ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warqad ayuu diray Wadamada beesha caalamka ee Qaramada Midoobay. Waxaanuu sheegay xasilooni darrada ka taagan goboladiisa inay ka mas-uul tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, haddaynu eegno dhankaasi gobolka Awdal, dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiirada shir qabsaday iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay soo saareen warqad ay sheegeen inay ku taageeri doonaan dhankaasi gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka taagan abaaro baahsan iyo sidoo kale duruuf adag. Mana aha markii ugu horreysay ay ka dhacdo. Ee dhanka kale haddii la eego deegaanada Soomaalida, hadba kii dhibaata ka dhacdo waa wax dhaqan iyo curfi ka dhexeeya inay isu gurmadaan, oo ay tahay xilliyadii ay fatahaadu ka dhacayeen sanadii 2019-kii mise 18-kii gobollada dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan, dhaqaalihii ugu faraha badnaa waxaa soo bixisay Somaliland iyo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Xilligii uu gubtay suuqii Waaheen ee sidoo kale magaalada Hargeysa, dhaqaalaha ugu badan waxaa laga bixiyey Muqdisho, oo musiibooyinka dhacay inta badan waa la iska gargaaraa. Balse qorshaha xilligani waa mid ka duwan qorshayaashaas oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta siyaasad ku lifaaqaysa ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato baahida iyo duruufta haysata reer Awdal, isla markaasina ay u sheegto inay usoo gurmadeen dowladdoodiina ay yihiin. Dowladdoodii way yihiin oo waa dowlad Soomaaliyeed oo kama taagna muran iyo ceeb. Balse waxaa meesha ku jira in hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa reer Awdal inay qalinka dhigaan qorigana qaataan, taasi oo ahayd hadal oo ka muuqdo cunfi iyo sidoo kale culays aada u badan in bulsho deegaan ku sugan, nabadgelyo ku sugan, sidoo kalena waxbarta oo aqoontoodii iyo ganacsigooda kala socdo lagu baaqo inay qalinka dhigaan oo ay qoriga qaataan, waa midaan laga aqoon xeerbeegtiga dhaqanka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaalida. Tana waxay noqotay mid inta badan shacabka reer Awdal oo hami weyn qaarkood kaga jiray dowladda federaalka Soomaaliya inay dhigaan fikirkii ay ka aaminsanaayeen midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Daawadayaal, haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay sheegtay inay halkaa wafdi u diri doonto, wafdidaasina ay tegi doonto. Haddaba Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wafdidaasi ma ogolaan doontaa? Sidoo kale sidee bay deeqdaa u gaadhsiin doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Arrintan ayaa imanaysa xilli bil ka hor ay dowladda hadashay, ama bishan gudaheeda ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hadashay arrimaha gobolka Awdal, aanay sheegtay in loo baahan yahay dowladda Jabuuti inay dadkaasi u gurmato, iyadoo Jabuuti laftarkeeda lagu xamanayo gobolka Awdal inay ka wada dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale ay doonayso inay halkaas ka abuurto jabhado iyo sidoo kale xasilooni darro. Si kastay noqotaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre xilligan waxay qaateen waddada ah cid kasta ka hor yimaada inay isku dayaan inay awood iyo sidoo kale xeeladba u adeegsadaan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.